Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga Abshir Jahgeel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago step by step sida loo samaysto account Binance ah markaas adoo jooga Soomaaliya. Binancegu markaas waa exchange-ga ugu weyn uguna caansan ee lagu kala iibsado markaasi cryptocurrency-ga sida Bitcoin, Ethereum, Solana iyo kuwo kale oo fara badan. Haddii aad rabto markaas inaad bilowdo ganacsiga cryptocurrency-ga, tani waa tallaabada ugu horeysa markaas ee laga rabo inaad samaysatid exchange, welibana Binance inaad furatid. Okay, intayna muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabatid channelka, sidoo kale muuqaalka aad share garaysid, sidoo kalena markaad muuqaalka dhamaysatid wixii su-aal ah eed qabtid inaad noogu reebtid dhanka iyo commentiga. Aan bilowna markaas. Binancega markaad samaysanaysid, laba shartiyo keliya tumuu kaaga baahay. Number one, inaad leedahay Gmail sax ah. Ta labaadna waxay noqonaysaa markaas inaad haysatid passport. Hadda waxaa lagu soo koriyey markaas ID cardka dhalashada ee Soomaaliya. Arday fara badan oo baro cryptocurrency-ga ayaa waxay soo samaysteen ID cardka dhalashada Soomaaliya, kadibna saas ayay Binancega ku samaysteen. Marka haddii aad haysatid passport, waa alxamdulilah. Haddii aad ID cardka dhalashada haysatid ood hadda haysatidna, rabbilcaalamiin weye. Markaas hadda ID cardka dhalashada Soomaaliya ayaa lagu soo kordhiyey, isagaad ku samaysan kartaa haddii markaa aanad basaboor haysan. Sidoo kalena haddii aadan labada midna aanad haysan, laakiin walaalka, hooyada, aabbaha, saaxiibka, saaxiibadda ay leedahay basaboor amba ID card, waad ku samaysan kartaa. Hadhow markuu waqtigu dhaco kadib waa iska bedeli kartaa aad adigu soo samaysatid markaa mid aad adigu leedahay. Okay, marka waxaan rabaa inaynu bilowno. Tallaabada koobaad waxa weeye markaas inaad iska diiwaan geliso linkiga referralkayga. Waxaad ka heleysaa markaa muuqaalkan aad ka daawanayso hadda YouTube-ka, qaybta descriptionka hoose ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Halkaas baad ku dhufanaysaa, kadibna halkaas iska diiwaan gelinaysaa, ambaba qaybta commentiga. Muuqaalkaas wuxuu leeyahay qayb hoose oo commentiyada lagu qoro. Qaybta commentiga ayaan pin ku xidhayaa, waa commentiga ugu sareeya, halkaas iska diiwaan gelinaysa. Muxuu markaa faa'iido leeyahay referralkayga? Referralkayga wuxuu faa'iido leeyahay, Binance faa'iido wuxuu ku qabaa mar kasta ood samaysid buy iyo sell, wuxuu kaa goosanayaa wax la dhaho fee. Feega yar 20% oo discount ah ayaa wuxuu kuu saamaxayaa referral linkigaaga. Okay, linkiga haddaad iska diiwaangelisid, 20% oo discount ah bay kuu sameynayaan qolada Binancegu. Markaa saa ula soco insha Allah, waa faa'iido runtii aad u fiican. Number one, waxaad tegi doontaa markaas linkigaaga. Okay, hadda anigu linkigaygan tegaya. Haddii aad Telegramkayga ku jirtid ee channelkayga, qaybta saraad ka arki doontaa. Sidoo kale haddaad tahay qof horey la soo xidhiidhay oo EasyBot waxay howlaha igala hadlay, kole linkiga uu ku dhex jiraa qoraalka yaraan kusoo diray insha Allah. Marka waa kan 20% discount ah Binancega, waa taabanaysaa marka. Okay, linkiga markaad taabatid halkan buu ku keenaya marka. Okay, meeshan waxaad gelinaysaa marka Gmailkaaga. Marka aniga Gmailkaygan hadda gelinayaa. Okay, Gmailkayga markaan saa geliyo, next baan taabanaya. Kadibna Gmailkayga wuxuu diray markaas verification code. Marka Gmailkayga waa in aadaa kasoo qaada markaas codeka laygu soo diray. Waa kan emailka laysoo diray, kadibna codeka ma copy garaynayaa. Waxaan ku noqonayaa markaa dhankii aan ka furay marka hore, kadibna halkan baan ku paste garaynayaa, kadibna waxaan dhahayaa next. Okay, halkan markaa waxaad gelinaysaa markaas password adag oo aad xasuusato ayaad gelinaysaa markaa. Okay, oo ka kooban markaas adigu sideed xarafa u yar, okay, iyo wixii kasii sareeya. Okay, laakiin waa in hal xaraf oo number ah ku jira. Sidoo kale waa inuu ku jira hal xaraf oo xaraf weyna. Tusaale, haddii magacaaga la dhaho Bashiir oo kale, ba'da u horeysa amba Bashiir dee waad garanaysaa xarfahaasoo dhan mid ka mida waa inaad weynaysaa. Inta badan ka horaa la weynaya, ba'da la weynaya, inta kale waa la yaryarayaa, numberna waa la raacaya. Okay, tusaale haddaan tuso si dee waxaan tusayaa saddexdan baa tickta fuulaysa, saddexdan ba waa ina tick fuulmataa. Bashiir like aan furo, waa tusaale, maaha passwordkayga saxda ah, waan bedelaya anigu, laakiin waxaan rabaa inaan idinka tuso. Bashiir, ma aragtaa? Ya hal xaraf weyn baan ku daray, waad aragtaa. Kadib waxaan dhahayaa 890. Okay, saddexdan meeloodba soo sax yaroo akhtara may muu saarmin. Saasaa lagaa rabaa marka in magacaaga saa ugu qortid, numberna saa u raacisid. Haddaad doonto hal number baa u dhigaysa. Okay, hal number baa u dayn kartaa. Marka password yar oo aanad ilaawin markaa ka dhigo. Next markaan taabto, qaabkan buu markaa iisoo dhigayaa, no ba iska dheh. Kadib halkan waxaa kusoo dhigay markaas waa referral linkigayga aad marka aad raacday, ID-gayga, referral ID-gayga markaas aad raacday weeye. Numberkayga waa kan. Next baad taabanaysa. Okay.
Next markaas taabatid, sidaas ayuu kugu samaysan yahay markaas akoonki, laakiin qaybtii verificationki iyo wixii baa dhiman. Stepta labaad waxa weeye markaas inaad la soo degtid applicationkii, okay? Waayo markan waxaanu linkigaynu raacnay, waanu iska diiwaan gelinay, waxaanu haysanaa imika waxaanu haysanaa Gmail iyo passwordkiisii, okay? Hadda waan ka baxaynaa, waxaan la soo degaynaa Binance app, waxaanu gelinaynaa Gmailkeeni iyo passwordkeeni, kadibna halkaas baynu waxaan ka dhex gelinaynaa verificationka ka dhex maranaa, okay? Marka ila soco. Marka anigu waxaan isticmaalaya waxa weeye waa iPhone weeye. Marka haddaad adigu Samsung iyo Android aad isticmaalaysid, qaybta Play Store-kaagaad gelaysaa, dhanka sare ee searchka amba wax laga baaro ayaad waxaad ku qoraysaa Binance, kadibna wuu kuu soo baxaya. Anigoo ka soo baxay, download baa dhahaysaa marka amba install. Kadib marka kuusoo uu kuu dego uu qaabkan kugu qoro, marka open baad taabanaysaa. Kadib waxa kuu furmaya waxa weeye waa applicationkii baa kuu furmaya, okay? Kadibna meeshan waxaa ku yaala sign, meesha yara huruudda ah waxaa ku qoran sign up iyo login. Marka waa taabanaysaa. Marka taabatid, waxay ku geynayaan pagekan cusub ee aad hadda aragtaan ee loginka ah. Marka maxaan ku dhahay, hore waxaad usoo samaysatay Gmail iyo password, okay? Waa inaad marka halkan gelisaa Gmailkii, okay? Anigu haddaan gelinayaa caadi, haddaad iska aragtaan Gmailkii xataa. Kadibna waxaad dhahaysaa next. Kadib halkan waxaad gelinaysaa markaa passwordkii aad soo samaysatay, okay? Passwordkiina waan geliyey, next baan taabanaya markaa. Kadib wuxuu ku geyn doonaa markaa pagekan oo ah enter verification code, yani Gmailkaagiiba wuxuu u dirayaa code, okay? Marka waa inaad Gmailkaaga gashaa, kadibna aad soo qortaa codeka lagu soo diray, okay? Waxaan tegi doonaa markaa Gmailkii, waa kan, copy baa dhahaysaa. Markaa markaad copy gareyso, waxaad ku noqonaysaa dhankii appkii, applicationkii, kadibna halkan baad ku paste garaynaysaa, okay? Pluskan taabanaa, verify later bayn dhahaynaa. Kadibna qaabkan marka waa kan Binance-gaagu. Marka akoonkaagu hadda wuxuu kaaga baahan yahay tallaabadii saddexaad inaad qaadid oo ah verification markaas inaad martid, okay? Verification amba KYC wax la dhaho ayaad maraysaa. Halkan sare waxaad ku aragtaa inay ku qoran tahay complete your identity verification, dhammaystir yani waxaa lagu aqoonsanaya. Marka verify now ayaa taabanaysaa. Verify now markaad taabatid, wuxuu inoo soo dhigaya markaa intan, okay? Kan sare ilan Soomaali bay nahay, Soomaaliya ka dhiganaa, kanna Soomaaliya, labaduba waa Soomaaliya. Marka hadda waxay kusoo direen qolada Binance in ID cardka ay aqbalaan, ID cardka Soomaaliya inay aqbalaan, okay? Marka haddaad haysatid ID card oo Soomaaliya ah oo soo samaysatay ood haysatid, haddii aanad lahayna soo samaysa please. Wax yarba lagaa qaadayaa. Muqdisho oo lagu sameynaya, horta Muqdishoan hubaa in lagu sameeyo. ID cardka markaad soo samaysatid, labada dhinacba waad ka sawiraysaa. Marka ID cardka xagga hore iyo xagga dambe labadaba. Sidoo kale baasaboor haddaad haysatid, baasaboorka waxaad ka sawiraysaa inta yare ID cardka u eg ee sawirkaaga iyo magacaaga waxaa ku yaalaan ba si fiican u sawiraysaa, okay? ID card haddaad haysatid aad iyo aad bay fiican tahay. Baasaboor baan taabanaya, okay? Baasaboorka markaan taabtay, calaamadda yare madowga waad aragtay, balka kale markaan taabto way isbedelaysaa. Kadibna baasaboorkan taabanaya, continue ayaan dhahaya. Continue markaan taabto, waxaa laba option baa lay siinaya, okay, amba laba ikhtiyaar: inaan si toosa documentigeyga baasaboorkayga u sawiro oon picture uga qaado, waa ta sare, amba inuu si fiican marka hore igu sawirnaa baasaboorkayga, amba dee baasaboorka mobile baad waa sawiri kartaa amba scan baad ka qaadi kartaa, labadaba. Marka aniga wuu iigu jiraa hore isagoo scan ah. Marka waxaan tegaya ka hoose ee uploadka, waan soo upload gareynaya, macnaha wuxuu igu jiraa galleryga, okay? Kadib halkan markaan imaado, upload baan taabanayaa. Waxaad raadin doontaa markaa baasaboorka. Aniga waa kan hadda hoose, ayar baan taabanayaa, kadibna wuu iisoo gelayaa. Hadda wuu ina diiday, bal waxaan isticmaalayaa markaas, waan bedelayaa documentigaan bedeli doonaa. Waan taabanayaa, verify baan dhahayaa. Bal aan ku eega markaa ID cardka hadda, upload dheh. ID cardkan ku eegayaa xagga dambe iyo xagga horeba. Kadib markaa waxaan taabanayaa continue baan dhahayaa.
Kadib continue markaan taabto, wuxuu isoo dhiga markaa qaabkan oo kale iisoo dhigay, saad aragtaanbaba. Halkan waxa weeye waa liveness check baa la dhahaa. Liveness check yacni waxaa la tijaabinayaa inaad tahay qof bini'aadana, okay? Marka haddaad muraayad xidhantahay, muraayadda waa iska saaraysaa. Haddii aad mataqaanay face mask xidhantahay, waxa waa iska saaraysaa. Wejigaaga oo clear ah, meel aan madow ahayn, meel si fiican dacdadu ugu dhacayso baad istaagaysaa, wejigaad ku qabanaysa marka insha Allah. Yani video buu kaa duubayaa, wuxuu ku oranaya xaggaa ujeeso, xaggaa ujeeso. Markaan wada samaynayna insha Allah, okay? Waxaan taabanaynaa marka continue baan taabanaynaa. Continue marka taabano, qaabkan uu markaa kuusoo dhiga, okay? Haddaad muraayad xidhan tahay, waa iska saaraysaa. Haddii aad mataqaanay wax kale xidhan tahay, waa iska saaraysaa. Niqaami waxa haddaad xidhan tahay, meeshan zeroga waxaad soo gelin doontaa markaa wejigaaga, okay? Marka anigu hadda wejiga soo geliyey, wuxuu ku leeyahay "Move to close", yani aad ugu soo dhawow, okay? Yes, uu scan gareeyba hadda, okay, uu qaatayba. Marka wayna eegaynaa processing life, yani hawshii baa lagu jiraa. Okay, saad aragtaanbaba waxaad aragtay inuu xogtii oo dhan kaarka ku taalay inuu soo qaatay, okay? Marka waxaad samayn doontaa xataa taariikhda dhalashada, wixii oo dhan uu soo wada qaatay dhammaan, okay? Marka haddii uu wax qalqalday, waa iska sixi doontaa, haddii kalena faraad ka qaadaysa, okay? Marka first nameka uu iga qalday, aniga waxaan ku qoraya marka Abshir, middle namekana waa Maxamed Ibrahim. Saasuu sax igu yahay. Hargeysa, Somaliland, Hargeysa, Soomaaliya oo kale oo taaban waa ka dhigi kartaa. Postal codeka waxa weeye waa 252 Soomaaliya, 252 Hargeysa cityda, okay? Saasay nagu dhantay hadda, ma aragtaan? Adigna de haddaad Muqdisho joogtid, saasoo kale u dooranaysaa. Kadib continue baa taabanaysaa. Okay, waa qaatay. Wuxuu ku jiraa under review ku jiraa oo dib u eegis. Markaas waa laysoo diidi karaa, waa la yeeli karaa. Haddii markaas la yeelo kole, Gmail baa laysoo diraya, waa lagu yeelay baa lay dhahaya. Haddii la diidana, Gmail buu isoo diraya, waa i diiday buu mataqana igu dhahaya. Markaas waxaan la socon doonaa markastaba Gmailkeena iyo applicationkaba. Applicationka marka aad furtid, hadduu ku yeelo, meesha way ka qaadmaysaa meeshii verification ku qornayd. Hadduu ku diidana, verificationka way ku qormaysaa, validna wuu kugu soo qoraya, okay?